Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qaaliga ah. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha leh aan xilligan idiin soo gudbinayo waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan fara badan oo tababaro ugu maqnaa dalka dibaddiisa bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay xilligan soo daabulayso. Warbixin khusaysa ayaan idin haynaa, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay qabanayso doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo u dhacaya qaab indhacadaysa. Haddaba waxaanu eegi doonaa xaaladda waddanka iyo ujeedooyinka ka dambeeya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo cusub xilligan soo daabusho, xilli dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale wixii laga filayaba gaabis fara badan dowladdu dulhoganayaan sida la ogaaday waqti xaadirkan. Warbixin khusaysa ayaan idin haynaa oo aan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeenna kale oo aynu baahinteena ku eegi doonno waxa ugu doorka roon Somaliland oo imika sheegtay in ay si rasmi ah uga shaqeynayso qorsheeda gooni goosadka sabab la xiriirta in la tixgelin waayey baaqiyadeedii iyo digniinaheedii ahaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan safar ku tegin deegaanada maamulka SSC ee Khaatumo State. Xog arrinka ku saabsan ayaan idin haynaa. Waxaan eegi doonaa warka cusub ee kasoo yeeray maamulka Somaliland, iyadoo ay sheegtay in si buuxa ay ictiraaf ugu raadsanayso dunida. Qodobada kale iyo baahinteenaan oo aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid noqonaya xog ayaa laga helay cadadka dhaqaalaha ee wafdiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qoondada mashaariicyada ee lagu bixiyey maamulka SSC Khaatumo State. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa arrinta ku saabsan dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sida hordhaca ugu bixisay maamulka SSC. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka la gareeya haddii uu idiin soo gaaro, channelkuna subscribe hadin ahaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, aragti waxaad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilaawno warkayaga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa kasoo daabulaysa gobolada dalka, waa ayaa u daabulaysa gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo tababar haatan uga soo idlaaday dalka Turkiga, halka qaarkoodna ay tababaro ku dhammaysteen wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kale Uganda. Ciidankan ma ahan in ay ka qaybgeli doonaan howlgallada dib u xoreynta ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, balse ujeedada ugu weyn ayaa ah in meelaha ay dowladda ugu talagashay inay ka qabato doorashooyinka ay ku sheegtay qofii codka ah la geeyo. Sida uu ogaaday Qiima TV, Turkiga ayaa meesha ugu badan ah ciidamada halka laga soo qaadi doono, waana ciidan military oo tababar dhammaystay muddo haatan laga joogo dhowr bilood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaana lagu wareejiyey ciidamadan. Waxaa kaloo ciidamada laga soo daabuli doonaa dalka Uganda oo ay ku sugan yihiin ciidan kun iyo dhowr boqol ah oo tababar dhammaystay, kuwaasi oo ah military lana filayo in dhowaan lasoo daabulo. Masar ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ku dhowaad 1000 askari oo iyaguna tababaro dhammaystay oo la rajeynayo in ay u soo baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Tirada guud ee ciidamadan ayaa marka la isku daro waxay gaari doonaan ilaa iyo 5,000 iyo dhowr boqol oo ciidamo ah, waxaana la rajeynayaa inay dhowaan u soo ambabaxaan dhanka magaalada Muqdisho si ay dowladdu dhinaca kale ugu daabusho meelaha gobolada dalka dowlad goboleedyada isfahansan yihiin ee la sheegay in doorashadu ay kala qaybgalayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqanaysa hanaankiisa uu ku sheegay doorashooyinka qof iyo codka ah inuusan ka laalaabanaynin xoog iyo xeeladba, xeeladbaba uu ka qustee xitaa qaab xooga in uu ku qabanayo doorashooyinkaas. Waxaana macluumaadyada iyo xogaha iyo tafaasiisha kale oo aynu helayno intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay Baaqyadii iyo digniinaha dhanka gudaha iyo dibaddaba uga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in madaxdu ay kala duwan yihiin waa muhiim iyo in lasoo bandhigo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii dalka uu aado doorashooyin iyadoo ay jiraan xiisado, ciidankii lagu tababaray Eritrea ee 5000 ahaa, xilli ay dhammaysteen tababarada, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muusan soo celinin ciidamadaas oo wuxuu ilaalinayay kalsoonida siyaasiyiinta. Waxa uuna dib ka sheegay maalintii uu xilka wareejinayay Madaxweyne Farmaajo sababta uusan ciidamada u soo celinin inay tahay inuu markaasi diidayay eedeynta siyaasiyiinta ee ah waxuu madaxweynuhu soo celiyey ciidamadii tababarka ku maqnaa xilli doorashooyin lagu jiro. Waxa uuna sheegay siyaasiyiintu in ay muujin lahaayeen shaki fara fara badan, taasina uu ka dhowrsanayay. Haddaba halkaasi waxaa ka muuqanaysa kala duwanaansho dhanka siyaasadda iyo aragtida ah marka la eego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha haatan xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana farqiga siyaasiga ama siyaasiyiinta Soomaalida markaasi u dhexeeya. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, tabinteena xiisaha leh ee shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro, leegta saara oo aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Waayahay, bal marka kan waxa aynu isdul taagaynaa arrinta ku saabsan dhaqaale intee la eg ayaa kaga baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa safarka ay haatan ku joogaan deegaanada maamulka SSC ee Khaatumo State. Xogo hordhaca oo aanu ku helnay safarka Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu kaga baxeen, waxaanu ogaanay keliya safarka inay kaga baxday lacag dhan 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo laga bixiyey khasnada dowladda, halka mashaariicyo lagu sheegay ilaa iyo 5 milyan oo dollar mashaariicii ku kacaysana laga dhagax dhigay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wadarta guud ee dhaqaalaha ayaa ah ilaa iyo 10 milyan oo dollar ayaa lagu qarash gareeyey socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha wafdigiisu ay xilligan ku joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin deegaano kale oo ka tirsan SSC Khaatumo State, sida deegaanka lagu magacaabo Ari Caddeeye, ayaa looga dhawaaqay maanta mashaariicyo kale, halkaasi wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay safar ku gaareen markii ay u safreen maanta. Dhaqaalo fara badan ayayna dowladda Soomaaliya ku taabagelinaysaa maamulka SSC Khaatumo State. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safaradiisa ama safarkiisa xilligan uu ku dhow yahay mid gabagaba ah, iyada oo la filayo toddobaadkan in uu soo gabagabeeyo socdaalkiisa dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee SSC Khaatumo State. Laakiin dhinaca kale, arrintan waxay si weyn u caragelisay maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland oo sheegeen in lagu xumeeyey iyagu, isla markaana aanu jiri doonin wax dambe oo wadahadal iyo wada xaajood ah oo ay la furi doonaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland waxay iminka shaaca ka qaadeen in ay iminka ka shaqeynayaan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan sidii ay uga dhabeen lahaayeen ictiraafka iyo gooni ugoosadka. Xilligan wixii ka dambeeyana aanu jiri doonin wax dambe oo wadahadal ah oo ay la yeelan doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. SSC Khaatumo State ayay sheegeen inay weli tahay qayb ka mid ah Somaliland, waa siday ku doodaysa Somaliland. Maamulka gobolada waqooyi ee dalka cabsida ugu weyn ee marka uu qaba ayaa ah in dhinaca kale gobolka Awdal uu ka go'i karo Somaliland oo isaguna uu noqon karo maamul ka madax bannaan maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland.
Somaliland waxay dareemaysaa guuldaro siyaasadeed oo isdaba joog ah oo aanu kala joogsi lahayn marka la eego waxa ku soconaya maamulkaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhiig badan ku daadiyey gobollada waqooyi ee dalka, si gaara magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan SSC, waxayna taasi keentay in SSC ay ka go'do maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland bishii Agost sanadkii tegay, waa sanadii 2023-kii. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal shabakada caalamiga ee Qiima TV waa naga intaa. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro la garay tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinka taganaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe xiise leh.